Iskuulka Burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya, 5-tii sane u dambeysana uu shaqeynayey. Intii dowladda Somaliland ka horreysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo hayo, dowladda Jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore. Intan dambena xukuumadda Somaliland inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay. Deerkiisii baa la dhisay, dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar, qalab fara badan baa la dhigay. Arday markaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday. Imikana waxaa ku jira markaa 200 oo arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jebinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganaya. Marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican. Iskuulku maadaama iskuul ballaadhan yahay oo waqtigii hore dee xukuumaddii Soomaaliya aynu ku jirnayna dhaqaalo fara badan runtii Jarmalka ku bixiyey, dagaaladii iyo burburkii waddanka ku dhacayna ay dhaawacyo fara badan soo gaadheen, dibudhiskiisa iyo dayactirkiisu dhaqaalo fara badan bay inooga baahan yahay. Miisaaniyadeenna iyo dee waanu garanahay inteenna, laakiin waxaa idii caddaynayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba muhiimadda koowaad iyo wuxuu yahay markaa priority-ga koowaad buu iskuulkaas u yahay. Insha Allahna waa la dayactiri doonaa. Waxbarashadu laakiin waa ka socotaa, si wanaagsan bay ka socotaa oo lasii tayanaya insha Allah hadduu leedhaho. Su-aasha labaad aan doona caddeyna waxa weye, ma jiro dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco oo Hargeysa la wareejiyey, haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameyna ma wanaagsana, mana aaminsanin guddidu inay dee hadalka noocaasa uu ka soo bixi doono. Marar fara badan baanu guddiga halan ku kulannay. Xaqiiqda runtii mashruucan iyo dugsigan waa la socdaan. Mashruucan aadka lagu dabaqsanye markaa laga sheekeeye GIZ kuna runtii weli horta wadahadaladiisi baa socdaba, ma cadda markaa activity-yada rasmiga ah uu Somaliland ka qabanayo. Weli si toosa xukuumadda iyo GIZ iskulamay qaadan, laakiin waxay Burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu darta mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane marnaba ma dhacaysa runtii Burco wax laga wareejiyo.